Waxaan rabaa Macawisley inaan mar kale uga digo in loo qaado meel aan degaankooda ahayn. Nimayow, mar badanaan ku celiyo, ku celiyo, ku celiyo. Maalin maahan, isbuuc maaha, oo bil maaha, sanadaan wadaa. Waxyaalo badanoo laidiin sheegsheego hayaa, dad badanoo laidiin soo diraan ogahay, shirar maalmahan Xamar ka socdaa ogahay, qorshaha laydinka damacsan yaha ogahay. Hal magaalo Ceelbuur la yidhaahdo, dowladda Soomaaliya oo 40,000 oo ciidan oo hubka nuuciisa wadato oo diyaarado wadataaba, hadday salaada subax Ceelbuur weeraraan, duhurkii ku dukan karaan. Laakiin ujeedooyina meeshaan jiro, kuwa Ceelbuur degan waa ogyihiin khayaanada meesha ka jirto. Adinka Macawislo idala hadlaana waa ogtihiin khayaanada meesha ka jirto. Labadiinaba isku hal dhibaad tihiin, haddana jidka loo taqaaniin. Laakiin Macawisley ka jooga. Hadhow oon haddii meeshaas wax ka dhacaan, intaad soo noqotaan hadhow ninkaasu talahunasi ma dhehaysiin. Marka jooga. Aw hadda waxaa maqlay ninaa wuxuu yidhi, yaa la yidhi, wallaahi bilaa iyaga dhan baa anaa keenaya, haddaa hal mar dhex tago oon mikrofonka qabsado, gabar heli mayso, waa soo wada baxaan. Waana oon inta Maxaasi Muqokori deganoo dadka kale aqligooday qabaanoo waa diideen waxaas. Waxyaalahaas nololama yimaada yidhahan. Ree Hiiraan way badan yihiin, laakiin inta Maxaasi Muqokori degan ama afka haddaan ku bilaariyo Cali Madaxweyne Macawisleydiisa, xawaalaha kale oo qabiilooyinka kale waa diideen waxaas. Afyeenka Hiiraan wuxuu yidhi, yaa la yidhi, wallahi aniga haddaan hal mar tagoon mikrofonka qabsaday, gabar heli mayso, waa soo wada baxaan, waana geynaynaa. Xasan Sheekhna wuxuu yidhi, yaa la yidhi, gey. Marka walaalayaal, ma dowladaad tihiin? Maxaa laydinku siiyaa? Hiiraantaa xureyseen, maxaa ku hesheen? Deegaankiina heedaad ku hesheen. Wax kaloo darajaa ama maamuusa ama mahadcelina ma aragteen? Madaxweynaha Soomaaliya xataa afkiisa idinka dhowrtaa. Aadan Yabaalo laba mar yimid oo xataa idinku aad xuraysan oo idiin muuqato, idiinma imaanin. Ninaa yidhi fariinaan ka wadaa, isagoo xataa TV kama sheegino, fariin idiinma soo dirin. Wuxuu Ceelbuur wax idinka jiraa ma jirto. Hadda waxaa maqlaya inuu afhayeenka Hiraab uu idinku qancin rabo. War hal mar haddaa xagga tagno, 30 iyo 40 naga soo dhimato oo nabad ku noolaano, iyo ina meeshaa iska joogno noogu yimaadiya noo ron. Dagaalka haddaanan hogaamin in guul lama gaarayo uu leeyahay layidhi. Waxaas wax ka jira male, waa laisku uurkacsadaa, waana dhiiqaa lugaha laisku geliyaa. Ha laga joogo Macawisley, ka jooga. Qodobka labaad, waxaan rabaa inaan ka hadlo Jayte. Wuxuu digii dhac iyo jug iyo jig u leeyahay waa canshuurta Hiiraan. Shalay dadka indhasaabuu ku akhriyo xoogaa waxay rabaan uga sheesheekeyey. Shaloo dhan dadku waa la dhacsanaay, xalay markii lays arkayna waa la yaabeen. Insha Allahu caawa wixii ka dambeeyana war kalaa soo bixi doono, laakiin Xamaraa la geeyey. Waxawaaye maamul wax dhaama inayna jirana looga sheekeeyey. Canshuurta in la midaashado dhan ree Hiiraan oo walaalaa tihiin, adinku haddaa isku dhacdaan ilma adeerta idinka faa'iidaysanaysa, kadibna cadowgu dhaha canshuurta uu qaadi rabaa. Taas xaniya taabad waa. Wixii kale iyo Hirshabeelle iyo Guudlaawe iyo isbaaraysta iyo waxaas iska caadi, laakiin canshuur horta xaniya taabad waa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, Hirshabeelle ninka maamulaa Shabaabna waa yaa, qaadul dariiqna waa yaa, waa ogtihiin, kuma xamanayo, qof ma xanto, wuxuu yaan ka sheegaa. Jowhar madaxtooyadu waa geed tallaal hoostiis oo kuraas caaga taallo, sidii biibata gabiro jaad ku iibisoo kale. Weliba gabaraa ka meel qurxan oo dabakaayo dhisato. Ninka saasa marka Qoorqoor wuxuu dhisa maaragtaan maalin walba in lamida Guudlaawe waa lisay, laakiin waa lacagaysta, waa kasi waa xataa hal madaxtooye Jowhar ka dhisa. 86 isbaara u taala, waa ogtahay, idaacadaha soo dooba dadkii lagu dhacay, dadkii lagu dilayna waa lasoo bandhigaa. Qaadila daruuq anagu canshuur sii mayne, karaamada yaa layska qaadin cidda raadinaysoy. Waxaan u malaynaa waxaana soconaynaad raadihaysaa, derbina madaxa laguma garaaco. Marka u malaymaa canshuur Hiiraan in Shabeellada Dhaxa loo qaadayo, sababtoo ah Shabeellada Dhaxa meel nidaam ka jira maaha. Waa meel isbaarooyinka ku caanbaxday, waa meel nidaam lahayn, waa meel guri dhista kasin, waa meel maanta iskuul xataa lahayn, waa meel maanta garoon diyaaradeed xataa lahayn, waa meel maanta guri madaxtooye xataa lahayn. Waxa Baydhaba laga dhiso, Dhuusamareeb laga dhisay, in lamiday ku dhistaanna waa la siiye, jeebkay ku shubteen, halkaasay la'yiin. Annagana waxna laga qaada halkaas marimaan. Ninka dig u leh oo dug u leh oo warka diidaayo oo waa qaada dhahayo oo taleefka iska jibinayo oo iscamalaysiinahow, adugu shakhsiyan waxaada ku darsan, laakiin dadka reer Hiiraan canshuurtooda midaysan nidaamka lagu qaado ma loo geynayo nin tuuga. Ninka tuugaaw Shabeellada Dhexaa soo nidaamiyo, isbaarooyinka ha ka qaado, canshuur midaysanoo la yaqaano ha ka keeno. Haddii waxa laysku darsaday ceeb maahano, taas maahano. Anigu waxaan diidan oo ka hadloohayo, ummadda Ilahay waxay horumar ku gaartaa wax isku darsasho iyo wada socod, laakiin dad xun oo burcada oo isbaaraystayaal ah oo qaadilu dariiqiin ah oo nidaam aqoonin oo geed hoostiis madaxtooye u tahay, Sidee wax ugu darsanaa marka? Isku dad ma nihin, isku waxqabad ma nihin, isku ma ekin, isku nidaam ma nihin. Marka maalintii isbaaraan dhigana, wixiiga maalintii aan qaadano, habeenkiina taada iisoo dir, waa aqliga meesha war qof taas yeelamaa nugu jiro? Waa maya. Waxyaalaha noocaas ayaa naloola imaanin, yaa nala hor keenin walaalayaalo, wax la qaadan kara maahan. Ninka yeelana waa dius. Macawisleyda kore ee Calina waxaan leeyahay, waa laydiin soo socdaa maalmahan Mursadii Xawaadle sharaaya maarkiino. Xasan Sheekhna gadaalu ka riixo ah afyeenka Heraabne. Waxa waaye wuxuu aaminsan yahay hadduu igala hadla inaad waxba diidaynaa, laakiin waxaan aaminsanahay gurigiisa ninkan ku dhiman waana aaminaan dama maana, waa waxa saxdaah. Jihaad xataa maaha. Qofku wuxuu jihaad iyo qiil haystaa markuu gurigiisa iyo naftiisa iyo maalkiisa iyo xoolihiisa uu ku dagaalamo. Ciidan dowla ma tiidin, dowladu garaada idama siiso, qalab ciidan idama siiso, mushaar idama siiso, mucaawino idama siiso, garaam idama siiso. Waayaa marka meel u tegaysa waa ogtay mise Gawaaye Galcad ciidamada Soomaaliya oo dhan oo Xasan Sheekh geysta waa tuuladu ka soo jeedo, dadkiisuu ku ilaalsadaa, waa la sii laayaa maalin walba, baabiyi suugag iyo baawur gaashaamana laga furtaa. Adinku ma sheegi kartaan haddaan idin weydiiyo waxa Wabxiya Ceelbuur aa ku tegaysiin oo idinku jiroo dan ah? Markaa Hiiraan joogto oo dhimato dhaawacanto, dadkaada iyo deegaankaada iyo xoolahaada iyo gurigaada iyo sharafkaada u dhimatay. Laakiin meel kale iyo dhabarka toogasho iyo qarax iyo sarqool iyo baawur dhex geli iyo qaraxaa u geli iyo mission iyo waxa waayeen dirisaan laahayoo waan ka cabsanee xagga kusoo yaray iyo waxaasaa jiro. Haddaa aqli liidihiin ka jooga, haddaa ka joogi waysiin Ilaah markhaati ka ahow inaan u sheegay. Waa ogtihiin, aniguna waa oga. Haddii si kale hadda walaalahayna Murursade garab loo siinaane, waa inaa si kale Murursade iyo Xawaadlo u wajahaano, ciidamo intay soo aruursadaan horta A iyo B u sameeyaan, madaxooda meelax ku xirtaan, si kale u howl galaan oo dowlad iyo tuugada Galmudug iyo Xasan Dhiiqe iyo dadka cadowga ciidanka dowladda ayagu isku ilaaliya, haddana qoryaha laga soo qaatay aysan waxba ku darsan. Mursada dhulkiisa mar horaa la xurayla, laakiin waxaa loo xuraylayahay dadka Ilaahay walaal uga dhigaa aad diidanba lugaha la isku dhegan yahay, nuunina wax noqonin Galmudug wax la leeyihiin. Haddana waa lagu adkeeya, waxaa lagu adkeeya haya dad meel muuqdo oo nidaam loo degmooyin xoreystiyay noqon. Marka saas wuxuu og tahay marka ninkaas inuu cadowgaada iyo dagaalka haddaad la gashay xataa uu dhabarka kaa tuuga rabaa inaa ogaato ood si kale inta maleeshiyaad u aruursato, meel kale geysato, Xawaadle iyo ciddii kaloo wax kale ka helaysad ku darsato, qaab kale plan E, plan B, plan C u degsato, madaxaada kaligaa meerax ku xirato oo ama aad dhimato adoo Xawaadlo wato ama aad noolaato. Laakiin ninka Masagawaay ciidan isku geeyo oo maalin walba hubkiisa la furto oo Ilaah iyo rasuulkiisa aqoonin oo adigaba hadda kahor ra-iisul wasaare ku noqdeen kugu haysto oo Ceelbuurtaas intaasoo kun oo ciidan reedaa uga hareeraysantoo subaxii haddii la weeraro duhurka lagu dukan karo in lagala diidan cadowgaada number one Ilaahay kugu dhex beeray waa si kale. Marka waa inaa Maxuusle Xawaadle waxaa jaajaafata kar u jaajaafata, laakiin shirarka maalmahan Xawaadle Mursado Xamar ka wadaan iyo Garguurtaan afayeenka soo hiraab soo diraa iyo sirqool waa, sirqool waa taas. Laakiin si kale baashaa loo wajaha horta. Bal Mursado waxaad haysa keen, waxaan haynaan keenaynaa, meel gooniyahaan degaynaa, nashqadaan dejisanaynaa, A e B e C aan samaysanaynaa, af la fahmo waa. Laakiin didididididi akoonkan wax kugu sheegay Macawisleydiina keen soo baxa waryaada turururu budbud xagga u dhaafi, habeenka ku xiga laba iskarigoo qaraxa dam 500aa dhimata. Waxaas waaba la iskaga jeedaa. Dadku ilmo miya, cawaan miya, aqliga may la'yiin? Waa wax muuqdo cadood u jeedo. Waxaa buuriga waxaa la xurey waayey cid laga akhrisanaa mala, laakiin dadka deganaa waxaa loo diidaya inay xor noqdaan. Hal qolaa meesha waxay rabaan inay ayagu noolaadaan, laakiin adig kaligaasay ku noolaanay. Marka nin walaalkaa oo kaa weyn oo kaa maal badan oo kaa ciidan badan oo kula degan oo Ilaahay wax kuugu daray oonad kala maarminaha oo Ilaahay meesha idinku wada abuuray, haddaa inay xasida rabto, aqalkaadu soo ku qurxanaana, aqalkiisana ku qurux darnaana. Ummadda Ilahay waxay horumar ku gaartaa ina lugaha la iskaga fogo, wax la wada qabsado, hore loo wada socdo, la wada noolaado, xarar iyo xarar, Xamar iyo Xarardheere intu udhexaysaa xor wada noqoto, cidda rabtaa ha deganaato, hal tuula aan laga reebin. Laakiin waxaa rabtaa hal degmo kugu dhex taalo inayna xur ahaan, adigana xur ahaatid. Waxaas aqli maahane. Dir guurtaa xataa waxaas ula noqda iyo tiimkiisa filada ku jiro wax cad halala yimaado. Haddii kale waxaa la kala gogoosto oo si kale ha la isku wajaho. Macawisleyda marka laleeyahay waa la aruurina oo meeshaana laga aruurina, waxaasu qorshe maaha. Qorshe wuxuu imaan karaa Macawisleyda horta ha la soo aruuriyo, meel kale ha la geeyo. Nimankan kaloo reer Ceelbuurna ayagana ha soo aruursadaan, meel kale ha la geeyo. Meeqaan haysanaa? Daawo maxaan haysanaa? Risaas maxaan haysanaa? Qaabkeen Shabaabka iyo kuwaanoo cadaba iskaga ilaalinaa? Qaabkee mataqaanay saadkaaynu ma nagu filan yahay? Daawadu ma nagu filan tahay? Dhaawaca intay dhiganaynaa? Maxaa nagasti noo eh?
La imaada Murusadiya Xawaadle, laakiin laablakac iyo afayeen hiraaba lasoo diraayo, Macawisle Cali madaxweynuhu keenayo, dabkaa lagu shubayo, waxaasoo aqliga carruurta wa. Waxaan ogahay Garguurtiya tiimkiis, amaba Hiraab haddaan idhahdo, amaba Abgaal iyo Habargidir haddaan idhahdo, Shabaab iyo ayagu waa laba cadow. Anaa idin dhahaayo, warkaasna waa war run oo dembi laygama qoraayo. Markaan leeyahay dembi laygama qoraayo, waxaa rabaa marka inaad ogaatid xataa Murusadiya Xawaadle hadday dhacdo inay Ceelbuur iyo waxa aadaan oo Hiraab ay la socdaan, waa inaad ogaataa ninkaad ku duulin inuu cadow yahu Shabaab yahay, cadow kalena aad la socoto Hiraab la yidhahdo, oo marka xabaddii intuu ridaysid intana iska fiirisid inaan xabad lagaaga dhufan. Waxaan ka hadlaa wax saxa oo xaqiiqa. Waa cadowullaahi lambar one nimankaanaaba ehba, waa nimanka diiday Ceelbuur keligeed inaan la xurayn. Sababtoo waxay yidheen Murusadaa degan, Murusade inuu muuqdo maqaam yeeshana ma rabno. Waa ninka saas ku fikiroo haddana horumar rabo. Ma sababta isbaaradu ugu taalo ay horumar la gaari la'yiin oo gurigoodu dhooqo u yahay? Waa xasidnimada iyo uqdada ee dadkan u qabaan. Waa jiran yihiinba. Nin jiran markaad la socoto, marka waa inaad ogaatid inuuna jirada kugu daaran oo adoo Murusade iyo Xawaadlaha wada socdo aad bartaas cawada degtood isku ilaaliso, berrina bartaas aad weerartay kuwa cabiran tahay. Laakiin waa la soconaya haddaad tidhaahdo, war ma waxaad fahmi laadahay waxay Ceelbuur inay xor noqoto ku diidan yihiin? Waxay tahay Murusadaa maalin ra-iisul wasaare noqday, maqaamiyay soo gaarina kalaga inaa wax u nawa. Laakiin Murusade awalba kaa maqaam weynaaw, kaa magac weynaaw, kaa weynaaw, kaa ganacsi badnaaw, kaa xoolo badnaaye, maxaa hal magaaluu degan yahay uu leeyahay kuu soo kordhinaya? Haddaa istiraahdo hadday xur noqoto Murusadaa maqaam gaara, adigana see maqaam ku gaara? Marka 40 sanaba dib u dhac iyo Daarood in la caaysa lee baashu kuma soo dhammaanayso, mase wax kalaa jiro?